Guddiga abaaraha Gabiley ayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saamaysay abaaruhu ee deegaankaasi ka jira. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdi Cabdulaahi.
Guddiga abaaraha gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Gabiley ayaa baaqay la dhaana u diray guud ahaanba qurba joogta iyo ganacsatada gobolka inay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku shaacino shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno in guddida ku shaaciso howlihii abaarta sidii looga qayb qaadan lahaa ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka reer Gabiley, guda iyo dibadba sidii looga qayb qaadan lahaa, qaadhaan loogu ururin lahaa abaartaasi in haysa, oo wixii qaranka guud inooga yimaada iyo wixii hay-adaha inooga yimaada.
Guddoomiyuhu ku dhawaajiyey, maanta waxaan u wada joognaa inaynu iclaamino akauntadii iyo sanaaduuqdii aynu ugu talagalnay in dadku ay ku soo shubaan waxay ugu talagaleen inay gurmudka abaaraha kaga qayb galaan ee ay guddidu samaysay. Hore waxaynu u iclaaminay maalintii Khamiistii guddi heer gobola oo aynu ugu talagalnay xaaladda abaaraha gobolka inay nagala howlgalaan oy nagala shaqeeyaan. Guddidaasi maalintii Khamiistii intii ka dambeysay runtii shirarba u socday qaabkay u shaqeyn lahaayeen iyo siday u howlgeli lahaayeen. Alxamdulilah, waxa weye wax badan baa u qabsoomay, howlo la kulmayna runtii si fiican bay u maamuleen. Maanta waxaan shaacin doonaa oo guddidu inoo shaacinaysaa insha Allah dadweynaha gobolka Gabiley iyo ciddii kale gurmadka abaaraha ee gobolka ka qayb gelisaba meelaha ay guddida kala soo xidhiiri lahaayeen, hadday tahay dibadda iyo hadday tahay gudahaba. Waxaan ku booreynaynaa un dadweynaha in xaaladda abaaraha gobolku runtii xaalad adag ay tahay oo loo baahay in qof kastaaba inuu wixii karaankiisa kaga qayb galo, hadday tahay qurbaha iyo hadday tahay gobolkaba. Dadweynaha gobolkana runtii guddidu aada iyo aad bay u abaabushay, howlo badanna way samaysay, hadday arday tahay iyo hadday taajir tahayba. Qof kastaba waxaynu doonaynaa inuu doorkiisa wixii karaankiisa ka qaato.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku shaaciyo aniga oo magacayga la yidhaahdo Injineer Xasan Jaamac Diiriye, khasnaji inaan u ahay guddigaasi, lacagtana laigu soo hagaajinayo, lambaraduna ay yihiin kuwa halkaa ku qoran.
Waxaan leenahay wax walba xagga abaarta, hadday lacag tahay xagga abaarta, hadday wakti tahay xagga abaarta.
Iyo xaaladda waa laga warramay. Waxaan anigu ku kordhinayaa keliya, ilaa hadda guddiga waxa u qabsoomay balaankii ay ku shaqaynayeen oo la sameeyey, akoontadii oo la sameeyey, xubnihii guddi xubno.
Inay xitaa xoolihii darteed ay is cuneen oo maqashii ay gaajo darteed isku cuntay. Marka waxa xoolihii intii badnayd wayba socdeene, waxa la badbaadinaya imika waxa weeyaan waa dadkii.
Halkiisa ha ka gurmado nin kasta oo u dhaqdhaqaaqay dadka ummadda abaaraysana, Allaha ka abaaliyo.
Dadkii unbaa maanta la doonaya in loo gurmado oo guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Run ahaantii gobolkan maanta xoola kuma hadhin, laakiin waxaa la rabaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, in dadkii loo gurmado.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley dadka kasoo barakacay deegaanada miyiga, kuwaasi oo ay abaaruhu ka medhiyeen xoolihii ay dhaqanayeen, islamarkaana soo gelaya magaalada si ay ugu noolaadaan.
Dadka miyiga ku go'ay baanu nahay. Waxaa nimcaad gaarsiinaysana mana arag. Bilaan iyo baadlaan baan u fadhinaa. Waxaanu ku baaqaynaa in horta biyo degdegeen la soo gaarsiiyo, dee raashin baan.
Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.